Isla wararka ku saabsan kulanka ay labada madaxweyne qaateen ayaanu ku guda jirnaaye, haddaba maxay Soomaalida Nairobi ay ka yidhaahdeen kulanka Farmaajo iyo Kenyatta? Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaheenna Xasan Nadaara.
Waxaa maalinimadii shalay oo taariikhda ay ku beegneed 6da bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka magaalada tan Nairobi ee caasimadda Kenya heshiis is-afgarad ah ku gaaray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskaasi waxaa garwadayn ka ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu muddooyinkii dambe saameyn muuqato ku lahaa siyaasadda gobolka. Haddaba Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi siday u arkaan heshiisyadan shalay magaalada tan Nairobi ay ku saxiixdeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya?
Marka ugu horeysa magacaygu waxaa waaye Cabdulaahi Cali Maxamed oo ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi. Haddaan arrinta maanta miiska noo saaran aan hore u galo, waxaan is leeyahay aniga waxay ila tahay shakhsiyan inuu ay tahay qorsho wanaagsan oo maxay ahaaday heshiiska labada wadan ay Soomaalida danta ugu weyno ay ugu jirto. In la wada noolaado, maxay ahaaday labad lagu wada noolaado, la heshiiyo, maxay ahayd waa wax aad mar qof kasta oo Soomaali ama qof kasta oo bini aadana ay danu ugu jirto. Marka waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa haddaan xaafadda Islii iyo Soomaalida ku nool nahayna aadaan u soo dhawaynaynaa in la heshiiyo, la isfahmo, maxay ahaaday aad baan waxayna kiiska maxkamadda yaallo markaan u soo laabto, kiiskaas maxkamadda u jiraa, maxkamadda go'aan ka gaaraysa, laakiin dowladdu labada dowlad inay isku soo dhowaadaan oo la isfahmo, hadda ay dadku nabad ku wada noolaadaan waa waxaan aad u soo dhaweynayno aadna u wanaagsan.
Marka tan Soomaali ahaan waxaa tihiin jaaliyadda Soomaalida markaas ku nool xaafadan Islii ee Nairobi. Idinku intuu uu jiray xakadkaas oo khilaafka saameyn ma dareenteen?
Wallaahi saameyn badan ay ku yeelanaysaa. Hadduu hakad jiro mar kasta saameyn iyo dhibaato iyo waxbay ay yeelanaysaa. Mar kasta marka saameyntaas iyo dhibaatadeedu way badan tahay. Marka waxaan annagu aan leenahay inuu xiriirkaas wanaagsanaado oo maxay ahayd labada dowladood ay isku soo dhowaadaan mar kasta annagu danta ugu wanaagsan ee noogugu jirto markaan Soomaalida Islii ku nool aan nahnay.
Run ahaantii magacayga waxaa waaye Maxamed Carab, telefishinka RTN. Run ahaantii maadaama shalay la galay shir albaabada u laabnaayeen oo yacni labada madaxweyne oo labada dal ay galeen, annagana noo sii yeeshay shacabka Soomaaliyeed ahaan ay naga maqneed jawaabihii noogala bixin lahay badda maxaa laga dhahay. Run ahaantii waxaan u baahannahay mitinkii shalay ay wada qaateen madaxweynayaasha jawaabihii ka soo baxeen warbaahinta inay noo soo sheegto. Waan sugahaynaa, waana u baahana runtii baddi maxaa lagu xaliyey. Safiirkaada uu maqan yahay wadahadal wixii loo galaya waan garan lahay. Horta safiirka in la soo celiyaa ka horeyso, ma garatay? Laakiin safiirkaaga maqanaa la gelayaa wadahadal yaa safiirka horta in la keeno maka horeyso. Marka waxyaalo uma arko aniga wax yacni macquulgal inuu meesha ka soo socdo.
Magacayga waa Cabdiqaaliq Barre Jeyte, waxaan ahay dhallinyarada ku nool dalka Kenya. Niyahow, arrintaad weydiisay oo heshiiska labada madaxweyne iyo khilaafkii awal u soo jiray iyo heshiiska hadda la gaaray, aniga shakhsiyan waxaan u arkaa inuu yahay heshiis miro dhal ah, maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ahaayeen laba dowladood oo xiriir wanaagsan leh, population badan oo Soomaaliyan ay ku nool yihiin dalka Kenya. In labada dal ay heshiis gaaraan oo ay hawshoodii dib u soo laabato waa arrin aad u soo dhaweynayo. Arrintan heshiiskan waa saa sheegtay, lama soo hadal qaadin muranbadeedkii xudunta u ahaa khilaafka, sida aan ila xoogaale iyo saxaafadda aan ka arkayno muranbadeedkaas lama soo hadal qaadin. Haddana shacabka Soomaaliyeed, muranbadeedkaas waa wax Soomaaliya leedahay sidaan aaminsannahay annaga. In hadda gorgorta la geliyo oo khilaafkaas iyo howlahaas lagu dabaqana waxaan raalli ka nahay maaha, laakiin heshiiska labada dowladood iyo safaaradaha in la soo celiyo iyo in gacmo furan lagu wada shaqeeyo aad baan u soo dhaweynaa, maadaama shacab badan oo qaxootiye, shacab badan oo ganacsata, shacab badan oo siyaabo badanba ku jooga dalka Kenya.
Heshiiskan shalay magaalada tan Nairobi ay ku gaareen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa la aaminsan yahay in uu kaalin mugle ka qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Cali Nadaara, telefishinka RTN, Nairobi.